Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba waad joogtaan, isku soo naqad wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. 16-ka bisha May sanadka 2023 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkan qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, ee dhaqdhaqaaqyada dhanka ololaha oo durba ka bilowday gudaha waddanka Turkiga, codadkii Ogan uu helay oo loo kala tartamayo, iyo Erdogan oo la filayo in uu helo badi codadka Ogan u codeeyey sababo jira awgood. Waxaan idiin haynaa fursadaha madaxweynaha Turkiga uu haysto iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Sidaan la soconnay, doorashadii ee codadkeeda tirinta ahayd lasoo gabagabeeyey maalintii shalay oo 15-ka May ku beegneyd ee dalkan Turkiga ayaa durba waxaa loo gudbay wareegga labaad ee doorashada, iyada oo la filayo 28-ka bishan inay dhacdo. Hase ahaatee, 28-ka bisha inta laga gaarayo, waddanka waxa uu galay ololo kale oo doorasho. Weliba ololahan aad ayuu uga xoogan yahay ololihii hore. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in markan xisbiga AK Party Madaxweyne Erdogan rajada ugu fiican uu leeyahay. Madaxweyne Erdogan waxaa la filaya in uu ka guuleysto, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, murashaxa mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la leeyahay xafiiska ninka lagu magacaabo Ogan oo ahaa murashax gooni u taagan laakiin mucaarad ah, waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya codadka ee dhanka Ogan aaday in loo weeciyo dhanka Kamaal Kılıçdaroğlu. Mucaaradka waxay leeyihiin fursadii ugu fiicneed ebed ayaan hadda haysanaa oo waxaan doonaynaa in aanu ku guuleysano doorashada. Halka la leeyahay xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan waxa uu xiriir kooban la sameeyey shakhsigan Ogan lagu magacaabo. Waxaa la filayaa marka Ogan in uu sameeyo labada dhinacba qiimeyn inuu ku sameeyo cidda codadkiisa ay ku biiri karaan. Walow codadka dadka bixinaya isaga aanu gacanta qabanayn, haddana waxa uu isu haystaa in taageerayaashiisa halka u jiheeyo ay aadi doonaan ama codka ay siin doonaan, taasoo la ogaan doono iyo taariikhda cusub ee Turkiga uu geli doonee. Laakiin sida wararku ay tilmaamayaan, Ogan waxa uu isna wadahadallo la sameeyey madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale murashax Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana ay ku ballameen kulamo kale iyo fadhiyo kale oo uu kusoo bandhigi doono isaga iyo isbahaysigiisaba waxyaabaha ay doonayaan xukuumadda cusub ee taageeri doonaan, haddii ahaan lahayd dhanka Erdogan ama sidoo kale dhanka Kamaal. Waxaa la leeyahay murashaxan wuxuu isku diyaarinayaa oo uu diyaarsanaya dokumentiyadiisii dalabaadka ku saabsanaa, waxaana raaci doona dokumentiyada kale ee saxiixa lagu kala qaadan doono. Waxyaabaha uu dalban doono waxaa ka mid ah wasaarado waaweyn oo muhiim ah. Waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa saddex wasaaradood midkood marka hore in la siiyo. Kow, in la siiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labo, wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex, wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaas midkood ayuu doonayaa isbahaysigooda inay helaan, taasoo ay adag tahay marka la fiiriyo xukuumadda imaan doonta dhankee doontaba ka imaatee in dhinacaasi loo bixiyo, walow mucaaradka ay wax sahlan la tahay. Hase yeeshee Erdogan wasaaradahan kama gorgortamo. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasaaradda afraad, maaliyadda, ayaa soo gelaysa oo uu dalban doonaa mid ka mid ah afartaas wasaaradood inuu heshiiska ku galo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dalka laga saaro dhammaan qaxootiga ku sugan ee Suuryaanka ah, kuwa Afghanistan ee jooga ee dalka soo galay qaarkood sharci darrada ku jooga, iyo in la yareeyo qulqulka ajaaniibta. Qodobada ugu waaweyn ee miiska uu saari doono, codadkan uu ku jihayn doono Ogan, sidaas ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay su-aalo badan ayaa laftigiisu murashaxan laga guuleystay laakiin codadka haysta. Waxaa dul taagan su-aalo badan oo la leeyahay dadka isaga taageersan, yacni dadka taageersan ee codadka siiyey waa dad aada u necab Kurdiyiinta oo kasoo horjeeda Kurdiyiinta in dalka loo sii fasaxo ama xornimo ay ku helaan, halka Kamaal Kılıçdaroğlu oo mucaarad ahna uu ku ololeeyeyba in Kurdiyiinta xirxiran xabsida laga sii dayn doono, yacni Kurdiyiinta maamulkooda ay u madax banaanaan doonaan, in dalka aan lagu dhibaateyn doonin, inay xornimo dareemi doonaan. Yacni ololaha ugu weyn codadka uu haysto ninka la yihahda Kamaal waa dhanka Kurdiyiinta. Haddaba marka waxaa la leeyahay dadkan u codeyn doona ama codadka uu wato ninka la yihahdo Ogan ee uu ku gorgortamayo, automatically kala bar waxay aadi doonaan dhanka Erdogan oo ay ku dooran doonaan inuu kasoo horjeedo Kurdiyiinta.
Iyo howlaha uu dhankaasi ka wado, maadaama ay iyagu aada uga soo horjeedaan xooga wadaniyiinta, waxaan la xiriira Kurdiyiinta iyo dhibaatada ay waddanka ka geystaan. Marka waxaa laleeyahay Ogan waxa uu ku loolami karaba ama uu heshiis ku gali karaba waa codad yar. Codadkaasi raftirkooda waxaa laleeyahay shaki ayaa ku jira, laakiin falanqayaasha ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan uu ku guuleysan lahaa doorashadan haddii codadkii aaday dhanka murashaxan ee dhowr 2.5 milyan ah aysan bixi lahayn. Sababtoo taa waxaa laleeyahay xaggaas waxaa u badan dadka wadaniyiinta ah, waxayna siin lahayn codka Erdogan oo waxay kasoo horjeedaan Kurdiyiinta. Ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu marka isagana waxaa haysata laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Midda koowaad waxa ay tahay, haddii uu is yidhaahdo raaligeli Kurdiyiinta, codadkii Ogaan dhinaciisa jiray ma heli doono. Haddii uu is yidhaahdo raaligeli dhanka Ogaan, codadka ka imaan doonana waxaaba uu weyn doonaa codadkii hadda uu haystay. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay wuxuu ku khasbanaan doonaa bal in uu horta codadkii hore uu u hayay aanu weynin, kuwa kalena bal sida uu ku heli karo iyo xeeladda uu ku heli karo ugu yaraan in uu raadsado iyo waddadii uu u mari lahaaba siduu hawshaasi ku gaari lahaa. Marka guud ahaan waddanka Turkiga ololaha doorashada ayaa ka bilowday. Murashaxa wareegga labaad isugu soo haray murashaxiinta waa Kamaal Kılıçdaroğlu iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan. Labadan keliya ayaa loo codeyn doonaa. Codeynta waa ay ka fududaan doontaa sidii hore. Dadka kuma mashquuli doonaan inay u codeeyaan baarlamaan iyo sidoo kale maamuladii kale iyo kuraastii la codeynayay. Keliya labada murashax ayaa taagan. Geesta kalena madaxweyne Erdogan xisbigiisa guulo waaweyn ayuu ka gaaray dhanka baarlamaanka, taasoo sii horseedi doonta in guulahaasi ay sii socdaan. Sababta waxaa la leeyahay waxaa jira xildhibaano dadkii u codeynaya qaarkood aanay Erdogan u codeynin, laakiin waxaa laleeyahay xildhibaanada codadka helay waxa ay mar kale ku laaban doonaan dadkii u codeeyey oo ay ka codsan doonaan si kastaba haddii ay horey uga codeeyeen iyo haddii aanay u codeyn madaxweyne Erdogan inay codkooda siiyaan, taasoo la filayo madaxweyne Erdogan in doorashadan uu ka keensado natiijooyin wax ku oola. Reer galbeedkii dadaallo xoogan ayay wadaan. Waxay isku dayayaan bal in doorashada inta ka hartay ay ka faa'iidaystaan oo ay wax isdabamarin sameeyaan haddii ay dhici karto, laakiin guddiga doorashada oo ishii safar aanay gelin ayaa taagan oo cidna aan u jixinjixinin, walaa AK Party u jixinjixin, walaa maaragtay xisbiyadan kale ayuusan u jixinjixin. Waxaa ka go-an in uu yacni shaqada sida loogu aaminay u wado. Marka la eego guddiga doorashada, xitaa ma aqbalaynin in hadallada qaar loo yeeriyo. Yacni mucaaradku waxay isku dayayeen inta doorashada socotay ugu yaraan in ay guddiga sheekada ama hawsha uu wado ay qalqal ku beeraan ama ay wax u sheegaan ama si lamida, laakiin waxa uu dhahayay natiijada waa midda anaga soo saarna, suga. Waxaa la filayaa isbedelo badan, ololahana guulo badan ayaa loo rajeynaya xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan. Madaxweynahana waxaa la leeyahay waxa uu isu sii diyaari doonaa bal in uu qasrigiisa mar kale ku laabto wixii ka dambeeya 28-ka bishan, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Taageerayaashiisa meel walba ayay taagan yihiin, sawiradiisa ay ruxayaan, albaabada ayaa la isugu garaacayaa oo dadka waxaa laga codsanayaa in ay u codeeyaan madaxweyne Erdogan. Sidoo kalena waxaa soconaya qaar ka mid a warbaahinta xitaa ay sii tabinaysaa olole yaab lah oo ku saabsan in dadka laga wacyigelinayo inay dhanka mucaaradka codka siiyaan. Waa telefishinada madaxa bannaane waxa ay ka dalbanayaan in loo codeeyo Erdogan. Sababtan waxay ku sheegayaan dalka in uu halis weyn ku wajahan yahay oo Turkida la sheegaba ay u dhammaan doonto haddii dhanka mucaaradka gacantoodu ay gasho. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena qaybta naga intaa, qaybo kaloo xiga oo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda. Nabadgelyo.